Laba arrin oo Kenya ay ka carootay oo soo dedejisay go'aanka ay fiisaha ugu diiday xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin ay cadaadis ku saaraysa Soomaaliya kadib markii ay diiday in baasaboorka diblomaasiga ah ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu dhufato dalku galka Kenya markii ay ka degeen garoonka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la soo celiyey mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan senataro, wasiiro iyo xubno kale oo la taliyaal ah, halka qaarkoodna ay ku badbaadeen baasaboorro kale oo ay haysteen. Arrinta xiisadda siyaasadeed ee labada dowladood weligeed waa taagneyd, balse lama filin in waqti dhow ay xaaladda sidaa noqon karto. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda fahamsanayn waxa soo cusbooneysiiyey xiisadda labada dal. Kenya ay ka xumaatay go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyeen sharciga batroolka 20-kii bishan, kaasi oo ay hore Kenya uga digtay isaga iyo shirkii London ee looga hadlayay shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa aada uga carootay dalab ay dowladda Soomaaliya u dirtay howlgalka AMISOM oo ah in ciidamada Kenya laga wareejiyo magaalada Kismaayo laguna wareejiyo ciidamada Itoobiya. Kenya ayaa u aragtay dhabarjab kale oo soo gaaray ciidankeeda iyo danihii ay ku qabatay Kismaayo. Brofesor Cabdifataax Nuur Raage oo bartay xiriirka caalamiga ah islamarkaana wax ka dhiga dhowr jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho u sheegay in Kenya aada uga xumaatay laba qodob oo kale ah: ansixinta sharciga batroolka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dalab ay dowladda Soomaaliya u dirtay taliska AMISOM oo ah in ciidamada Kenya laga bedelo Kismaayo, kuwaasoo sababay in dowladda Kenya ay qaado tallaabooyin ay ku cadaadinaysa Soomaaliya. Brofesor Cabdifataax Nuur Raage ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u bannaan tahay laba tallaabo oo kale ah: inay qaadato tallaabada Kenya oo kale iyadoo ka aarsanaysa, iyo inay dacwad u gudbiso ururada ay ku wada jiraan ee Afrika ka jira sida IGAD, AU iyo kuwo kale. Balse waxauu ku taliyey in dowladda ku xisaabtanto in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin Kenya, hanti badanna ay ka taallo. Dowladda Kenya oo Soomaaliya kala dhexeeya muran dhinaca badda ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey fulisay tallaabooyin aan ku wanaagsanin xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, balse dowladda Soomaaliya ayaa weli wado dadaalla ay ku soo celinaysa xiriirka labada dal oo si gaabis ah ku socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe dhehe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kasta oo aan channelkan soo gelino.